Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa bandhig lagu daahfurayey barnaamijka horumarinta korontada, taasoo ay fulin doonto mashruuceeda Bangiga Caalamiga ee IBS. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Bangiga Adduunka, Bangiga IBS iyo weliba Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Waxaan ku falanqeyn doonaa qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee halkan lagu soo jeediyey, iyo weliba muhiimadda ay u leedahay in korontada la gaarsiiyo deegaanada ka fogfog magaalooyinka waaweyn ee haysta adeegyada korontada. Sidee baa deegaanadaasi loo geen karaa korontada? Koronto noocee ah ayay heli doonaan? Ku daawo barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Bangiga IBS iyo Banka Adduunka, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ayaa magaalada Muqdisho ka hirgeliyey mashruuca horumarinta tamarta, taasoo adeega korontada ee laga dhaliyo ilayska qoraxda loo gaarsiinayo deegaanada aan weli helin adeegaasi.
Maanta waa maalin kale oon isku hor imaanay ama aada nagala soo qayb gasheen daahfurka Somali Off Grid Grant, oo runtii ah barnaamij cusub oo horumarka waddanka ka hadlaya ama qayb ka noqonaya horumarka waddanka. Marka ugu horeysa, halkan waxaan usoo istaagay inaad kusoo dhaweeyo kasoo qaybgalkiina sharafta leh. Anoon dadka dhan wada magacaabi karin, intii aan ka gaaraan samaynuun. Marka ugu horeeya, Professor Nuur Deeriye, Chief of Staffka, sidoo kale Agaasime Cabdiwaaxid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhisa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba ka socota, guddoomiyaha Bangiyada Soomaaliyeed, tiimka ka socda ama leaderska UNIDO, sidoo kale dhammaan tiimka ka socda Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha oo hawshaan runtii leadkeeda leh, maamul mas-uuliyiinta ka socota maamul goboleedyada dhammaantood, mas-uuliyiinta labada gole ka socota, xildhibaanada labada gole, dhammaan sharafka timid, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada hawshaan runtii ka turjumaysa horumarka waddanka. Waxaanan aada idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee maalin maalin shaqo ah aad noo soo horteen. Runtii qaarkood magaalada iyo meelo fofog ka yimaad ayaa ka timaadeen, marka aadaan idinkaga mahad celinayaa sidaa waqtiga noogu soo horteen. Runtii waddankeenu wuxuu galay waqti cusub oo horumar. Waqtigaas ayaa waxaa maanta IBS wuxuu qeyb ka yahay horumarkaas hadda bilowday. Waddankeenuna waqtigii developmentgu galay waa ka soo baxay, waqtigii kaalmada iyo waa ka soo baxay. Runtii infrastructurada ka qayb qaadanaya ee dhismaha iyo energygu number one ka yahay. Wax laga maarmana ma aha runtii. Waa taasaan maanta usoo joognaa oo arrin runtii ka turjumaysa horumarka waddanka ah.
Baanka Adduunka wuxuu mashaariic horumarineed ka wadaa Soomaaliya, taasoo lagu doonayo in lagu horumariyo baahiyaha koronto ee ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada ka fog magaalooyinka waaweyn ee haysta adeega korontada caadiga.
Magacayga waxaa la Cabdisalaan Maxamuud, waxaan ahay project managerka Somalia Electricity Access Project, oo ah mashruuc loogu talagalay gaarsiinta korontada meelaha hadeertaan aysan gaarin, oo micnaheedu tahay magaalooyinka waaweyn meelaha ka baxsan, khaasatan meelaha ku tilmaaman sidaad arkaysaan rural community-ga ee aanan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, grid connected electricity, aysan available ka ahayn shirkadaha waaweyn. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado technicality-ga. Waxaan rabaa marka koowaad inaan fikrad guud idinka siiyo meesha iyo heerka uu marayo korontada ama energy sectorka intaan u gudbin presentationkayga ku saabsan Qaabka ay ku timid grant facility-kan iyo waxa ay qabanayso midkoodna. Saa la socotaan, waddanku korontada kuma baahsana, dadkana available ma aha. 15% baa weeye accesska maanta la haysto, micnaheedu tahay 15% baa Soomaali oo dhan haysato koronto qiimeyntii u dambeysay ee la sameeyey. Taa micnaheedu waxay tahay qiyaastii 11 milyan ama ka badan oo Soomaaliya baan haysan koronto ku filan oo available u ah 24/7. Taa waxay muujinaysaa baaxadda shaqada u taalo private companieska iyo dowladda oo isku xiran. Korontada maanta available-ka ah qiimaheeda aada buu qaali u yahay, high tariffs, oo micnaheedu tahay qofku inuusan awoodin in uu keensado gurigiisa iyo shirkadiisa iyo warshadda uu shidanayo qalab ku filan oo uu ku qabsado danihiisa, maadaama korontadii ay aada qaali u tahay. Waxaad la socotaan meelaha qaar, saad ku arki doontaan, korontadu inay 6 cent tahay, halka annaga aan marayno 50 cent ilaa $1 per kilowatt hour. Waxaa maqan gebi ahaanba maalgashiga lagu sameeyo korontada, hadday tahay infrastructureka korontada, sida dhismaha baalayaasha korontada ama gridka ama generationka ama distributionka. Taa waxaa kalifay waddanka oon available u ahayn loan inay soo qaataan kambaniyada, maadaama aysan jirin liquidity ku filan oo maanta lagu invest gareeyo oo ay offer gareynayaan cidda loanka bixiso. Sidoo kale waxaa xiran gebi ahaanba international investors oon awoodin waddanka maanta inay imaadaan, maadaama shuruucdii iyo policieskii hagi lahaa aysan weli diyaar ahayn.
Bangiga IBS wuxuu ka mid yahay bangiyada ganacsi ee ka jira dalka, islamarkaana fuliya mashaariicda horumarineed, ayaa bulshada ugu talagalay adeegan inuu ku gaarsiiyo mashruucan loogu talagalay adeega korontada.
Oo ka mid ah mas-uuliyiinta IBS. Run ahaantii maanta waxay noo ahayd again maalin kale oo aan ku soo bandhigaynay sida aan ummadda wax ugu qabanno. Maanta arrinta waxay ku saabsanayd energy-ga ama si khaasa solarka ayay ku saabsanayd. Runtii again maalin weyne noo taha, annaga aad baan ugu faraxsannahay. Waad dareemi kartiin waddan markii la hormarinayo baahida loo qabo energy-ga iyo horumarka waddanka qayb si uga qayb qaadan karo. Waa sidii biyaha loogu baahan yahay, tamartana loogu baahan yahay. Runtii waxaan rajeynayaa programkan in guryo badan oo Soomaaliyeed oo maanta dansan ay ku shidmi doonaan futureka, sidoo kale shirkado badanna ay ganacsi iyo dhaqdhaqaaq ka heli doonaan. Waa u mahad celinaynaa qolada partnerskana la sida World Bank iyo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dadaalka ay laftirkoodu muujiyeen. Annagana aad waxaan ku faraxsannahay in aan ummaddeena wax u qabanno. Waxaan u taagannaha maalin walba inaan idiin soo bandhigno, idiin keenno wax ummadda wax u taraya.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo qayb weyn ka qaadatay horumarinta mashruucan ayaa ku dhiirigelisay shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka inay la yimaadaan hal abuuro lagu daboolayo baahiyaha ganacsi ee ka jira dalka, haba ugu badnaadaane adeega korontada.
Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee line ministryga ee annagu aanu nahay bahwadaagta. Waxaan kale halkan iyadana aada u soo dhaweynayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, agaasimaheeda guud aan ahay, ragga u qaabilsan projectigan ee maanta qiimaha badan ee aan dah furayno ee loogu magac daray Somali, loogu magac daray maanta Somali Off Grid Grant Facility. Runtii waa project, laakiin hadda wuxuu yahay mid iska pilot ah, laakiin tomorrow insha Allah markii kan aanu si saani ah u gudanno, wuxuu noqon doonaa waxa la idhaahdo mid aada u weyn ee dadkoo dhan ay u aayaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba dhowr qodob aan ka idhaahdo. Energyga sidiisaba ama tamartu waxa ay tahay waxyaabaha aasaasiyaadka ah ama daruuriyaadka insaaniga ah ee bini aadanka iyo xoolaha iyo noolo dhan yacni uu laga maarmaan u yahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadno, waxaa halkan inala jooga dhammaan bulshadana qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhisa. Dhammaantood waxay noloshooda ku xiran tahay telefoonno. Telefoonnadaasina waxa ay marka kaasi u baahan yihiin in la charge gareeyo.
Chargekaasina waxaa lagu charge gareeyaa waxa ay tahay waa energy ama tamar. Waxaa halkan inala jooga saxaafaddii. Saxaafadda dhan waxay isticmaalaysaa light ama waxay isticmaalaysaa mic. Intaasoo dhanna waxay ku xiran yihiin maaragtay tamar bay ku xiran yihiin. Waxaa kale jira hoolkan sida fiican ee quruxda badan ee u camiran, haddii aanu leyrka ka daminno waxaad fahmaysaan inuu meeshoo dhan mugdi tahay, aanan is arkayn. Taa marka micnaheeda waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxa ay ka shaqaysaa waxyaabaha aasaasiyaadka u ah nololi. Ma ahan noolaha keliya, maaha nolol dhan aasaasiyaadkeeda, hadday biyo naqan lahayd iyo hadday tamar naqan lahayd. Marka maxay tahay marka waxyaabaha yacni ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay qabanayso? Wasaaraddu waxyaabaha ay qabanayso waxaa ka mid ah tamartaasi waxay u baahan tahay in loo helo sharciyad ee marka kaasi wax sharciyeysa. Waxaa loo baahan yahay tamartaasi in loo helo siyaasad hogaamisa tamarta. Waxaasi waxaa ka shaqaynaya waa wasaaradda wey. Waxaa kale iyadana loo baahan yahay waxa ay tahay tamartu maanta adduunyadu yacni dowladba dowladda kale ay ka tamarteedu ay ka weyn tahay, ayay ka quwad weyn tahay.
Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka sheekeynaya sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay door weyn uga qaateen horumarinta ganacsiga, iyadoo ay la yimaadeen hal abuuro ganacsi oo ay ku tartamaan, wuxuuna diiradda saaray in waayadii hore ganacsiyadu ay ahaayeen kuwo dowli ah.
Marka soo u faahfaahiyey agaasimaha guud, tamartu waa calaamadda horumarka. Wasaaraddan runtii aad ay ugu mahadsantahay inay waxaan qabatay arrimaha soo qaban qaabisay, waa horumar weyn. Soomaaliya haddaad guud ahaan fiirisid, Soomaaliya runtii Soomaaliya take off ay qaadatay, Soomaaliya waa duushay, Soomaaliya dal horumar uu noqday, dhibaatooyinka Ilaahay waa naga soo bixiyey. Maanta waxaan gaarnay guul inaan waxaan ka hadalno. Midda labaad, waxaa wax weyn ah oo calaamad weyn ah doorka ciyaaraan private sectorka Soomaaliya. Waxaan xasuustaa markaan ka hadlay 1980gii workshop aan ka qayb galay maalin markii Ruushka naga baxay, Maraykanka noo soo laabtay, nin Maraykana noo yimid, wuxuu nagu siiyey maaragtay workshop uu qabtay. Wuxuu nagu yidhi, annagoo dhalinyaro ah Jaamacadda Ummadda ka soconay, wuxuu yidhi warshadda birtiyaa iskale dowladda, warshadda baasadayaa iskale dowladda, curubayaa iskale dowladda, dowladda kulaha ma baasta karisaa? Waa nugu yaaba ninkii. Maxaan qabanaa aniga? Fikirkeena waagaas waxaa wax kasta dowladdaa qabatay, shacbiga wax ma qaban jirin, shacbiga dowladda u shaqayn jirin bis. Ninka ugu ron maqaayaduu lahay, wax kale ma haysan. Wuxuu nagu yidhi howlahan wareejiya, howlahan waxaa iskale shacbiga. Annaga waaye maxaan qabanayna anaga? Dowladda maxay qabanaya? Wuxuu yidhi waxa idinka qayb ku ekaado regulation. Waxay nala ahayd fikir aad u yaab badan. Ruushkan ka nimid, qof walba iskool ka baxa shaqa dowladdaa siinaysay, wax oo dhan dowladdaa qabanaysay. Annaga waxaan ahayn dad spoiled ah, maba aaminsanayn private sector wax la yidhaahdo ma jirin. Ninka ugu weyn maqaayada eed wax iska lahay private sectorka. Adiga marka 19 waxaan arkay markaan ka qayb galay dhowr 30 sano ka bacdi meel nin Maraykan oo qaylinayo dhahayo ma aragtay Soomaaliya they want a little bit too far, wax kasta shacbigaa la wareegay. Dhinacii kalaan tagnay. Runtii wax weyn waaye. Hadda dalkan dagaalka sokeeye markuu socday yaa waday dalkan? Yaa riixayay? Waxaa riixayay runtii private sector. Adduunka waxaa la aaminsanaayay dal ma socon kara without dowlad. Soomaaliya dhowr iyo toban sano dalkan waa iska jiray, dadku way socdeen, yaa wada waxaas? Runtii marka dhibkii nagu dhacay, dhibkiina qabsada waa ka faa'iidnay si un. Dhibka bini aadamka dhib ma fiicna, laakiin markuu qofka dhib ku dhaco waa faa'iidaa. Cidaa arkaysaa cid Soomaali ah adooga musulfij adoogayaa dhimanaa bug hal mar dadkiyaa ficnaanayo, hooyadayaa shaqaynayso, ilmihiyaa shaqaynayo. Marka anaga dhibkana hela maanta khasaare ma ahan. Runtii dhibki waa dhacay, laakiin waa ka faa'iidnay. Faa'iidadiis maxay tahay? Maanta meeshaan fadhina hadda dadka shacbiga inay shaqaystaan, dhalinyaradii hadda maaragtay ee jaamacada in la furto. Aniga ma aaminsana jaamacad in la furi karo waagayga. Aniga jaamacaddu dowladdaa lahayd, iskuul dowladda iska lahay. Hadda maanta waa guul. Marka dalkan wuxuu kaloo qabaa asad kaloo weyn, dhalinyaro. Ogaada, dhalinyaradu waa asad weyn aad u fara badan, dad wax barto waaye tiro badan. Marka ogaada, waxaan laga rabaa shaqooyinka abuurta idinka.
Tamarta ama waxa loo yaqaano solar panel-ka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee laga dhaliyo korontada caalamka, iyadoo wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Afrika, haba ugu badnaadaane kuwa dhaca waqooyiga qaaradan, ay aad uga faa'iidaystaan barnaamijkaasi ayna ka dhaliyaan koronto marka loo fiiriyo deegaanada fogfog ee ku yaala dalalkaasi. Haddaba sidee ayay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan barnaamijkan?
Horta waxbarasho ahaan, saa ujeedin hadda dhibaatada oo ugu weyn oo ka haysto macnaha implementationka oo of solar energy, iyadoo oo wadanka oo korontada qaali ay tahay, saas ay tahayna dadkiina weli ay ka baqayan solar energy. Waxaa uu dhibka ugu weyn waxa aan aragnay inuu ahaa technicianka, xagga technicianka inuu ku yaraayo. Anaga Xeelo Bariisa Technical School Center waxaan bilaabnay waxbarasho oo electrical installation iyo solar energy oo 2 sano iyo bar ardaydu ku qaadanayaan. Arday maanta alxamdulilah waa tiimka koowaad waxaa ka soo baxay arday oo aad u tayo leh oo xagga dhinaca implementationka solar energy, electrical installation oo aad iyo aad uu ka shaqayn karo magaalada. Qaar yani hadda waxaan dhihi karaa 80% waa la qaatay ardaydii oo ka soo baxay sanadkii soo dhaafay, sanadkan hadda soo dhaafay waa la qaatay. Waana wax waaye, aniga waxaan ku dhiirigelinahay horta shirkadaha iyo waxaan ku dhiirigelinahay, maxaa la lahaa, rugta ganacsiga inay yacni ardaydaas oo kale in oo si fiican loo taxgeliyo oo xagga shaqada in oo shaqooyinka ayaga oo macna priority koowaad in la siiyo, waayo meeshaasaa meesha waxaa ka soo baxaayo qof oo tayo leh oo macnaha oo waxbarashadiisna ay fiican tahay, shaqadana si fiican u qaban karo. Midda kalena waxa waaye in oo technical schoolka aada loogu kaalmeeyo dhinacaas oo waxbarashada si wad laheyd. Marka meeshaan waxa waaye dowladda laga rabaa ayadana macnaha dhinacaas aad ina xoog ay saarto si loo soo saari lahay technician oo tayo leh oo maanta oo baahida oo ka jirto waddanka oo buuxin kara.
Qaar ka mid ah shirkadihii ganacsi ee qaabilsanaa adeegga tamarta sameynta korontada ayaa sharaxaya waxyaabihii ay ku soo bandhigeen barnaamijkan, iyagoona qayb ka ahaa shirkadaha la doonayo in adeegyadan ay gaarsiiyaan deegaanada fogfog ee dalka.
Annaga waxaan nahay shirkad solar ah la yiraahdo Tamarso. Maanta waan ka soo qayb galnay meesha si aan ma aragino aan uga faa'iidaysano, haddana uga faa'iideyno dadka soo booqday oo marka si aan ugu sharaxno waxaan sameyno, annagana aan uga maqalno ama aan xogta ama dadka jiro oo ka wada shaqeynayo energy sectorka, haddii ahaato bangigan oo wax soo abaabulay iyo wasaaradda iyo the World Bank oo ma arkin oo grantiga facilitate gareeyay.
IBS Bank iyo weliba Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ayaa iska kaashaday barnaamijkii maanta halkan lagu furay ee ku aadanaa helitaanka adeegyada korontada ee deegaanada ka fogfog magaalooyinka waaweyn. Mashruucan waxaa fulinaya bangiga IBS. Waa barnaamij loogu talagalay horumarinta adeegyada guud ee korontada ee dalka. Abdixamiid Maxamed, Astaan TV, Giraanta Ganacsiga.